Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maxamed Saciid, aad baad u mahadsantay marka koowaad, adiga iyo bahda Hadafba aad baan ugu mahad celinaya. Maanta talooyinka aan soo jeediyey waxa ugu horeeya talo aan u bixiyey qeybta koowaad oo ah qeybta dhaahinta iyo dhayidda xurgufihii ka dhashay loolankii siyaasadda iyo hanaankii dhammaystirka maamulka oo aynu wada ognahay. Sidaa darteed mas-uuliyiinta la doortay waxaan kula talinay marka koowaad in ay qaadaan tallaabada ugu horeysa oo ah inay musharaxiinta si gaara ula kulmaan, ka dhaahiyaan dhammaan boogihii iyo xurgufihii dhacay, isla markaasina ay dadka u muujiyaan in bejkaasu soo xidhmay oo siyaasiyiintu ay ku heshiis yihiin maamulkan inuu sii socdo, wixii la kala tabanayana hoos loo xalliyo. Qodobka labaad waxaan nidhi isimada dhaqanka oo tiir dhexaad u ah maamulkan la dhisay, gaar ahaan kuwa hadda Laascanood jooga, waa lagama maarmaan waana muhiim. Iyagana waxbaa kala gaadhay, siyaasiyiintana waxbaa kala gaadhay, iyaduna waxay u baahan tahay in laysdhaahiyo oo laysu tago oo isimada loo muujiyo dadaalkooda iyo doorkii ay ku lahaayeen deegaankan inaan marna laga tanaasulin. Si gaara waxaan u tilmaamay muhiim tahay in madaxweyne Firdhiye uu booqdo Garaad Jaamac Garaad Cali oo aragti ahaan waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin. Ugu dambeynna laga wada shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa inta dhiman, loo dhaahin lahaa isimada kale ee deegaanka ee iyaguna fikir ka duwan fikirkan qaba. Qodobka kale aan ku talina wuxuu ahaa in amniga iyo ciidamada iyo saraakiisha iyadana howl adag bay soo qabteen, loona abaal celiyo, loona mahad celiyo, islamarkaasina loo diyaar garoobo wejiga labaad ee maamul dhiska, islamarkaasina xeryaha ciidanka lagu celiyo, loona diyaar garoobo inay magaaladaasi ka dhacdo xaflad caleemasaar oo aada u sarreysa, islamarkaasina soo jiidata indhaha caalamka iyo Soomaaliya oo dhan, laguna casuumo dhammaan maamul goboleedada, mucaaradka Soomaalida, madaxweynaha iyo dowladdiisa federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo cid kasta oo Soomaaliyeed ay ku jiraan dadka aqoon-yahanka. Talooyinkaas waxay ahaayeen talooyinka hortabinta leh ee aan maamulka usoo jeediyey. Kuwo kale oo la xidhiidha habka dowlad dhiskana waan la soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay Maxamed iyo dhegeystayaasha Hadaf. Asalaamu calaykum.